Ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhammaadkii sanadkii tegey, oo caasimadda ay si nabadgelyo ah ay u gashay, islamarkaana dadku ay ku adag yihiin oo marnaba aysan ka talaasuleynin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda dastuuriga ee doorashada, ayna doortaan hogaamiyaha ay doonayaan 57 sano kadib. Heshiisiinta, dowlad dhiska, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii uu dalku uga bixi lahaa xaaladihii adkaa ee uu soo maray. Haatan ayuuna rajeeyey in ay iyo doodaha laga qabo hanaanka doorasho ee dalka uu ku wado, iyadoona ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo keliya inuu qabsado doorasho qof iyo cod ah oo isagu uu ku qanacsan yahay. Jubbaland ayaa cudud ciidan waxa uu kusoo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, xilli dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ka hirgeliso qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah, sida warbixin.
Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu durbo bilaabay inuu si muuqato u muujiyo cududa ciidan ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo abuurtay loolan siyaasadeed oo halis gelin kara xasiloonida deegaanka. Gobolka Gedo ayaa in muddo ahaa goob ay ku hardamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, magaalooyinka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo labada dhinac mid waliba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo maamulka iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka Gedo. Wararka laga helayo gudaha Gedo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan qabato gobolkaas iyadoo aan lala tashan Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo in Jubbaland aysan ka tanaasul oo ay ku hirgelin karto nidaam doorasho, gaar ahaan marka loo eego qorshaha dalka lagu jiheynayo doorasho qof iyo cod ah. Dowladdu waxay damacsan tahay inay muujiso in awooddeeda ay muranka ka taagan yihiin. Si kastaba haatee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer oo hore gaaray in labada dhinac ay gacanta ka wada hadlaan, iyadoo xusud mudan tahay. Waxaa sidoo kale muuqata in Gedo uu noqonayo goob lagu tijaabinayo awoodda labada dhinac, mid ku dhisan ciidan iyo mid ku adag tahay in la helo isku dheelitirnaan siyaasadeed. Xaaladda Gedo ma ahan oo keliya muran deegaan, balse waa astaan ka turjumaysa khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya dowlad goboleedyada. Waxaa suuragal ah in gobolka uu galo xaalad siyaasadeed iyo mid amni.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka falceliyeen hadalka guddoomiye Muungaab oo ahaa in uu doonayo in 5ta sane ee soo
Soomaaliyeed aa cuni kartid oo aad mataqaanaa ii sheeg daare ka dhisan kartid, carruurtaada aad ka korsan kartid, waa ka korsatay.
Warta siigaala gudoomiye sheegay waxba kama jiraan oo isku soo dhex yaacday.
Gudoomiyihii Muungaab hadalkiisaba wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday sida saxda marka laga hadlo. Lacagta shilin Soomaaliga oo maalin lixdaas ka hadlaaya, ciddii diidaa ganax waayo dheh. Cid amarkiisa qaadata ma aragtay. Roogaa la saaray in shabaq loogu dhijiya loogu talagalay biyo maraankiyaaba sida macnaha war lagu dabaalan camal ah, roog inta lagu dhijiya kuraas lagu safa si loo furiisto.
Gudoomiye gobol oo gobolkii oo ka talinaya waxa dhiiqa iyo magaciisa iyo waxa isdhex yaalla aad dad aragto aad yaabaysa maalin kasta nin mucaarad ahoo.
Nin hadda rajo laga qabana maaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo hadlay ayaa in doorashada qof iyo cod uu yahay musharaxa markaasi doonaya in JSP u tartamo oo uu markaasi ku soo baxo. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan weydiin haatan uu rabo inuu gobolka sii hogaamiyo, waxaana ay sheegeen in taas ay tahay mid isaga damaciisa ah, laakiin waxqabadkiisu ay si aada u dhaliileen. Waxaana ay sheegeen in haatan wax muuqda oo lagu dooran karo.
Gudoomiye gobol aragto aad yaabaysa maalin kasta nin mucaarad ahoo Madaxweyne Xasan Ishaaya la saaran oo waxaa waaye labadiisu lugood ee laba faras kala saaran yihiin baa tahay. Gobolkaana waxaa waaye ru'aantii inuusan ku baahnayn bay aniga ila eg tahay. Dadkan Soomaaliyeed anigu aan ka mid ahan ru'aantii aragti ahaan waa kuma soo dhaweynayo, kumana qanacsan sida aad wax u qabanayskayso. Guddoomiyaha ballan kastoo qaadaa waxaa waaye waa gadaal ka tuuraya, jeebka gadaashiisa ka tuuraya. Waan ogeyn dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo inta u imaado wuxuu yidhi suuqyada qof loogu imaanayo ma lahan, qof laga barakicinayo ma lahan. Way dhacday. Ficilkii ku dhaqaaqayo ka shaqeeyo, kaashkii waa dhintay khalaas oo nadaafad iyo magaciisi iyo qashin iyo dib oo aan aaminsanahay inay kaa waxqabad badan yihiin kuwa fursadda si adiguna waxaan rajaynaynaa adoo guddoomiyihii hore oo ku sharfan inaa gurigaaga iska aado iska nasato. Saddex mise laba maaqaan masa wax saas oo wadooyina Oo midka ugu xaasu meeshii laga soo bilaabay kuwaas buu dhistay oo afar afar magaciisii ayagana wax yar ku baxeen. Warta Siigaala u weynaad waxa uu guddoomiye oo magaciisiyeeya oo lahay 7 milyan qararaca ku baxda, ayaduna maalinka shir jira ay qabta, maalin ka dambeeya ayaduna shir jira.
Marka jaamkii wax laga qaban waaye oo wuxuu wax ka qaban waaye dhiiqa wax ka qaban. Hadda fiiri laamiga noocaasa, wuxuu ku leeyahay 5ta sano soo socota waxaan rabaa inaan joogo gobolka Banaadir. Maba u qalmabe, uma qalmaba, shaqadiisa ma aragno, jaamkii ma yaro, lacagtii shilin Soomaaliga ee gobolka Banaadir laga isticmaalaya ayaa dhexdaas hal maray ka hadleen, kadib cid ka hadashay ma laha. Marka qof mataqaanaa oo laamiyadii wax ka qaban waaye, jaamkii wax ka qaban waaye, oo shilin Soomaaliga inuu shaqeeyo wax ka qaban waaye, hadda wuxuu leeyahay 5ta sano soo socota inaan gobolka Banaadir hogaamiyaan rabaa. Arrinta waa ka korsatay shacabkan Soomaaliyeed. Dad badan oo waxaa jiro oo aqoon leh oo tayo leh oo mataqaanaa isha haddaa martid hadda laamigan bituuna marba biyaa fadhiya. Had deerta aan kula hadlaya, just now aan kula hadlaya, biyaa fadhiya. Ma asagiyaa marka wuxuu ku leeyahay weli xataa indha adeegiisa wuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa 5ta sano disho. Waxaa loo rabaa caasimadaha adduunka inay la tartanto. Marka qof khibrad u leh oo waayo aragnimo u leh oo mataqaanaa shaqadiisana ay muuqataa annaga u baahannahay. Maayar waxaan u baahannahay magaaladan bilicdeeda mataqaanaa ii sheeg oo soo kordhi. Hadda fiiriday waxaa lagu iyo waddada Daalo ay burbursan tahay, dhiiqada qashinka ee yaalla hadda arta ayaabaysa, macnaha jidka 30-ka iyo gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiye Muungaab. Ummadda shacabka Soomaaliyeed jaanis ha siiyo dadka ka hor wareego. Dad badanoo waxaa jiro oo magaaladan bilicdeeda kor u qaadayo, horumarkeeda kor u qaadayo oo bilicdeeda soo celinayo. Marka dadka
Cid wax u qabtay 5ta sano horta maxaa ku joogay muddada yarta? Adiga aad muddo yar waxaa sheegtay macnaha 2000 inay ahayd 25-ta in macnaha lagu keenay 2026 lagu jiraa. Sanadkaas maxaa dalku qabatay? Maxaa nagu soo kordhisay? Wax u jawaabi weysay. Waxaa leeyahay Mungabow, haddaa way arag tahay, haddaa caqli leedahay, haddaa garasho leedahay, shaqadii lagu idmaday waa ku fash. Marka biyomaraan xataa dhinacaa laga sameeyey, waxaa arkaya biyomaraan oo waxaa loogu talagalay biyaha roogaa la saaray, biyomaraan roog la saaray. Xitaa Mungaab lay ka arkay farsamada Mungaab waaye. Biyomaraan biyaha inay ku aruraan loogu talagalay in qofna uusan waxaa leeyahay shaqadii lagugu talagalay shaqadaa shaqadaada maaha.
Muungaab horta horeeto gobolka Banaadir markaa u fiiriso, wax uu ku qabtay oo hadda la sheegi karo ama lagu ammaani karo maba jirtoba. Sababta Muungaab wuxuu ku fashilan yahay dayactirka laamiyada iyo qaadidda wasaqyada mini kara maaha. Marka waxaa leeyahay haddaba yacni gobolka Banaadir ha laga qaadaa leeyahay, sababtoo ah ma laha legacy, ma laha wax natiijo maanta soo kordhi ma laha. Qofka markii wax uu qabtay la dhihi karo waxa waaye mar macnaha dadku ay ku ammaani karaan. Hal shay lagu ammaani karo sheeg. Canshuurada guryaha waa lagu dhibaateeya, dukaamada waa lagu dhibaato qabtay ma laha. Odaygu wuu fashilan yahay. Waxaaba karoona is leeyahay madaalaha karoon asi waxaa loo doortay besa in dowladda oo difaaco oo keliya, Xasan inuu difaaco mooyaane, afyeen inuu noqdo mooyaane, mucaaradka inuu ka difaaco mooyaane, waxa kaleeto uu hareereeyey maamul musuq maasuq kii ugu xumaa ku dhex jirta. Waa dhiiqaysan tahay. Adigoo mahadsan, gobolka Banaadir iska faarujiya dhiilaani.
Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad federaal ah, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Mascuud Axmed Cayntee.
Bisha soo socota 15-keeda haddaan xal Soomaali isku waafaqsan tahay.
Ciid Cabdilaahi Deni ayaa ka digay in Soomaaliya ay wajahdo firaaq dastuuri ah iyo mid dowladeed haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo ay isku raacsan yihiin dhammaanba dhinacyada Soomaalida ka hor bisha May ee soo socota. Isagoo ka hadlka Soomaaliya bisha soo socota marka la gaaro 15-ka May, haddii aan xal la isla ogol yahay la helin, ma jiri doonto dowlad federaal ah, ayuu yiri. Khilaafka sii kordhaya ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland hoggaankiisa, xilli ay weli socdaan wadahadallo ku saabsan doorashooyinka iyo qaabka dhismeedka dobka iyo jihada go'aanka heer qaran, iyadoo marar badan la sheegtay inay si buuxda aan loola tashan. Deni ayaa sidoo kale sheegay in tallaabooyinka xiga ee maamulka Puntland ay ku xirnaan doonaan dareenka shacabka, isagoo xusay in maamulkiisu sugayo isu taagtay walow ayna jirin wax ka soo naasacadaaday.
Burcadbadeed ayaa waxa ay afduubteen markab shidaal siday oo ay saarnaayo Jacfar Maxamed Jimcaale.
Koox burcadbadeed ah ayaa afduubtay markab nuuca xamuulka qaada oo ku gooshaya calanka Panama xilli uu marayay xeebaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Markab 10 shaqaale ah, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin dalalka ay u kala dhasheen shaqaalaha saarnaa markabka la afduubtay. Elwareedyo ayaa waxay tilmaameen in kooxda burcadbadeeda ah ee markabka afduubtay in wax ka yar 24 saac gudahooda xeebaha Puntland, iyadoona 22-kii bishan ay ahayd markii koox hubeysan ay degmada Bandarbeyla ay ku qabsadeen markab laga leeyahay dalka Bakistan, kaasoo la sheegay in urur maraakiibta kalluumeysiga ee kuwa xamuulka qaada ee maraya badweynta Hindiya. Qabsashada markabkan ayaa waxay sare u qaaday walaaca laga qaba amniga maraakiibta maraya biyaha Soomaaliya iyadoo ay horey uga jirtay gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in tan iyo sanadkii 2024-kii ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa halis cusub oo kusoo fool leh amniga badda.
Guguna ay ka curteen guud ahaanba dalka, sida warbixintan ay ku eegeyso waryahayaga Sumaya Cali Xuseen.
Kiilada waa $2.50 ilaa iyo $3. Marka isbeddel weyn oo keenay badda.
Roobka hadda annaga saameynka ma hayno, laakiinse micnaha nimca Ilaahay noo keeno $3.50, $4, $3 waaye. Waa nimca rabbaani oo Ilaahay na siiyey, alxamdulilah.
Roobka markuu badda gudaheeda ku qabsado, badda mugdiya noqone. GPS-ka aan wadano GPS waaweyn oo dheereeya ma aha. Haddii aan heli lahayn GPS-ada waaweynka oo caalamka.
Waxaa lagu waayaa addoomo badan oo ay leeyihiin kalluumaysato Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka ganacsata xeebaha magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay roobabka guga oo dhawaan ka curtay magaalada Muqdisho.
Sida anaga kalluumaysa uu yahay, sababtoo ah roobka kalluunka soo bixiyaa. Markuu badda roob ku du'o, kalluunka banaan badda aa galayno. Waqtiyada oo roobka oo nagu da'ay bisa caqabad noo imaanay, caqabadkeeda caqabad kale male. Malaaga hadda raqiis waaye, kiilada ugu badan yumbiga ugu badan $4 waaye, jeedarkana waa $2.50 ilaa iyo $3. Kiilada waa $2.50 ilaa iyo $3. Marka isbeddel weyn oo keenay badda.
Roobka hadda annaga saameynka ma hayno, laakiinse micnaha nimca Ilaahay noo keeno waaye, kalluun aan ku helnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi xilligii roobabka waa la sii galaa, laakiin Ilaahay hadduu ku soo qoray inaa ku dhimatid waa ku dhimanaya, hadduu Ilaahay ku soo qorin waa ka soo baxaysa maaha. Intaas jadarka yumbiga waaba kasii darnaa, $8, $7 aan gadi jirnay haddeer, laakiin wuxuu imaaday $3.50, $2.50, $3, ilaa iyo $2 hadda uu sii socdaa weli inoo taga kiiladii toonaha waay. Midka kalena yumbiga ahaa $3.50 oo maraa.
Kadibna badda waa isfurtay, maasha Allah. Hadda waxaa u jira celi malaya u jira qiimihiisa wale hadda waa raqiis, maasha Allah. Yumbi waxaan ka dinaa kiiladiisa $3.50 oo yariiska oo dodomanka yarka ah. Walba oo kale waa kiciin kuwaas.
Xogaha roobku weyn, kalluunaa noo imaaday, jeedaraa noo imaaday. Kiila jeedar maanta $3.50 waaye. Anigoo maan baadmalaa wiif jig. Roobka markuu badda gudaheeda ku qabsado, badda mugdiya noqone. GPS-ka aan wadano GPS maha. Maanta jeedarka wuxuu maroyaa $3.50, yumbin wuxuu maroyaa kiilo $5. Ilaaha noo keenay nimcadii Ilaahay keenay roobka ku-eedaa lagu madaxweynaheena Xasan Sheekh, wasaaraha Xamse Cabdi Barre, gudoomiye Mungaab, in micnaha ay noo sameey oo la siiyo yacni badda ay ku difaac tagaan xilliga roobabka iyo malaayga wixii qalab lagu xareeyo markuu hadda soo baxo. Matala hadda xagaayana soo haayo bil iyo 20 biri kabacdi xagaay waayo haddana laysigo, laakiin ma xaraysan karno, ma awoodno, awooddaas ma haysano. Waxaan rabnaa fariisano waaweyn oo qalajiyaa leh. Wasiirka kalluumaysiga inuu arrintaas wax nagala.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana
Ayaa mar kale waxa uu isku inuu Muqdisho markale maayirka noqdo. Muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, waxaa soo tariyey dhaliilo la xiriira gaabiska horumarinta caasimadda, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha degma aan weligood la dhisin, taasoo adkeynaysa isku socodka dadweynaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Muqdisho ku dhaqan. Xilliyada roobabka, jidadka qaarkood waxa aan si hufan loo dhammaystirin ama tayadu aada u hooseysa, taasoo keenta in biyaha ugu horeeya ee ku da'a ay hore u sii qaadaan. Waa Waddooyinka, iyagoo halkaasi dadku shacabka ah ay ka caageen inay maraan ama ay isticmaalaan, taasoo sababtay in xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay isu gudbi waayaan. Dhinac kale, Muqdisho waxay caan ku noqotay oo ay ku bixeen lacag malaayiin ah, iyadoo maamulka gobolka oo horaanba ku faanay inuu dhisay waddooyin aysan biyuhu karaynin si walba ay ugu da'aan. Waxaase muuqata mid aad u liidata, qashin badan ayaa yaala waddooyinka iyo xaafadaha. Ma jiro nidaam joogto ah oo qashin ururin ah oo daboolaya dhammaanba degmooyinka. Iftiinka waddooyinka, gaar ahaan xaafadaha danyarta. Ma jiro qorshe cad oo lagu hagayo fiditaanka magaalada, waxaa loo yaqaana urban planning. Dhismayaal badan ayaa si aan nidaamsanan usoo buuxdhaafinaya, taasoo keeni karta dhibaatooyin mustaqbalka ah meelo muhiim ah sida suuqyada guud iyo sidoo kale muuqaalka magaalada. Marka loo eego qodobadan, waxaa muuqata in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku guuldareystay inuu keeno horumar la taaban karo oo ay shacab qorshe cad oo waxaa looga qabanayo dhibaatooyinka jira. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin maamul si dhaba shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin maamul si dhaba mudnaanta siiya adeeg bulshada. Gudoomiye Muungaab oo ceebahaasi horyaalan ayaa mar kale waxa uu isku sharaxayaa inuu noqdo maayarka magaalada Muqdisho, waxayse shacabku leeyihiin Muungaab ma mudna inuu Muqdisho mar kale maayarka noqdo.
Ugu dambeyntiina, xiisad u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay.
Xiisada u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan, labada dal waxay sheegtay inay dileen tobanaan askari oo midba midka kale laga dilay, sidoo kalena ay qabsadeen saldhigyo ciidan ayna khasaare xoogan u geysteen dhinaca kale. Ilaa iyo hadda si madax banaan looma xaqiijin khasaaraha kala gaaray labadan dal.
Markana waxaa kusoo dhawaataan xubinta xiisaha badnayd ee Kalamaan.
Warkalamaanay waxaa la yidhi xildhibaan ummadi doorato aayad lagu dhaarshay, axdigii hadduu beeniyo oofin kari waayo, amaalkiisu waa inaan hadhow ruuxna aaminine mar haddii dadkii soo idmaday eed ka
War soo laguma dhihin 1 sano iyo 20 beriyaa u dhiman.
Warbawa Kalamaanay, war ma haysaaniine. Madaxweyne Deni hadda Sanaag buu booqanahayaa, Waqooyi Barina ma aqoonsano, hore uu cadhayaa.
War Bashiir oo adigaan war hayne, miyaad arag hawada Soomaaliya waxaa diyaarad ka daba wareegahaya?
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine. Habeenadii la soo dhaafay shabaabtii ku dhacday waa la yaabay.
Obow, hadda Aadan Yabaal ma laga xoreeyey?
Aryaa warkaan hayga dhex gelayna, Jubbooyinka xataa waa lagu shantiisa sanee soo socota waa geedka go'anay ila tahay.
War Cabdulow, adigaa war heene, waxani waa adduunya, nin walba suu rabo uma noqoto. Donald Trumpna waa taa ogeed inuu nothing.
Warbow, isagoo hadda madaxweyne adduunka sheeganahaya ayaa isaga iyo ku-xigeenkiisiba nin waa ka wata ka carareen.
War arrintaas madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro aad buu u cambaareeyey, wuxuuna yidhi waa ka naxay waana ka calool xumaaday waxa lagula dhaqmay madaxweynaha Maraykanka.
War warkaas ma ictiraaf buu ku raadinayaa?
Obow, hadda wiilkii Tuuraan muxuu u garaaci?
Police no government.
Bow, hadda boodarag maalima mid baa qaban baa la yidhi, taas waa midda Xasan lala maagan yahay.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana mugow rag badan arka xaalad is eedayow ogaw adduun iskuma aadaane.
Warbow Cabdulla, hadda mucaaradkii la isku halaynahaya xaalkooda wuxuu ku soo aruuray firimbi baan Xasan ku cayrinaynaa.
War Bashiirana waxaan maqli jiray waa adduunyo ileena
Abaarsaday sawdigan abaarsaday.
Warbow, hadda Kalamaanay, haddii run la sheegahayo, ma Cabdi Qaybdiid baa maanta inuu firimbi qaato marahaya?
War Bashiir adigaan war hayne, odagu mar horuba yidhi faatixada.
Bow, hadda ma kuwii Sheekh Sharif ku dacweynahayeyba?
Aryaa Bashiiroo warkaan hayga dhex gelina, xataa waa wada casheeyeen.
Haye, af wax cuna xisho maa laga dhigi rabaa odayaasha.
Obow, maca boqorkayga ma malabaani baa laga dharjinahayaa?
War kalama dawladi ma jirto. Cabdulaahi Maxamed Nuur aan u malaynaya in loo diiday Hirshabeelle inuu tartamana, dawlada ma jirtuu yidhi, wakhtigiina waa dhammaaday.
Obow, hadda malaayiintii lacagta uu haystay la sheegahaya xilma ku waaya Cabdulaahi?
War warkaa iga dhex gelinaysan Baloshiya Cabdiraxmaan Odawaana waa ogeyda.
Ama hadda sida Kirishbegi baabuurta marna ka degaysin marna raacaysiin.
War Kalamaanay, war ma haysiine, dalka Maali oo sida Soomaalidoo kale isku mashquulsan, argagixisaduna waayahan ay daawanaysay, shalay ay qabsatay ee la wareegtaa la yidhi. Marka anigu khawaarij baa dhinacyada idinka taagan.
Aryaa Cabdiweliyow, adigaan war hayne, madaxdaynu mucaarad ha naqato ama mid kastana mugay talada ku xumaato waxa uu qaadi doonaa.
Burcadbadeed Soomaaliya waxay afduubtay markab Soomaali leedahay.
Aryaa Dalaaloo warkaas iska hubi, goormaa Soomaaliya markab yeelata?
Warbow Cabdullah, hadda garan maysaaniine, ganacsada reer Boosaasoda markabka iskale maxkamada Dangora iyo gobolka Nugaal. Markabkana hadda meesha lagu aftubay degmada Ayl baa laga xukumaa. Danina hadda markuu wax ka qaban lahaa Badhan buu aaday.
War Kalamaani waa falantii, waxna laydiima sheegi karee, gobolka Gedo xiisad culusaa ka taaganaa la yidhi.
War marraas Gambooni baa lagu diriray.
War Beled Xaawo dagaalka
yidhi Xudur iyo degmo.
Keenaa oo xaq maahan.
War adigaa war hayne, taliyuhu ciidankiisa wuxuu ku amray soo laabadkayga labaad dhulkan soo mari doonaa.
Kalamaana ayaa wuxuu yidhi: ma leedahay hami sare oo aadan weli gaarin? Ma dhibsataa marka aad caajis isku aragto adigoo hawl kuu taallo? Ma jeceshahay inaad noqoto qof fasaxa ama nasiinada? Ma ku dhib qabtaa isticmaalka taleefanka ilaa habeenkii sakhda dhexe? Ma hilmaamtaa ehel iyo asxaab aad rabtay inaad la xidhiirto? Ma isku aragtay inay naftu jeceshahay jiifka, cuntada, cabitaanka qabow iyo si deg deg ah igu soo sheeg.
Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa aan maqli jira.
Dawo male naf uu helay dibna uma bogsoto dabaylaha iflaasida dibindaab.
War waxaa hore loo yidhi waalida rag baa soo maroo laga waraystaaye, layska maro waasho macnaa lagu wareeraaye, kalamaan waxay soo wadiyo webiga yaaweyn.
War gorgorow adiin waalidaas baarikin yaalle.
War anna waxaa maqli jiray adduunyooy waa la leey.
Delhi dalka Hindiya waxaa ku nool 32 milyan oo qof. Magaalada Dhaka dalka Bangladesh waxaa ku nool 23 milyan oo qof. Magaalada Sao Paulo ee Brazil 22. Magaalada Beijing ee Shiinahana 21 milyan oo qofa ku nool. Mumbai Hindiya 21 milyan oo qofa ku nool. Shanghai Shiinaha 20 milyan oo qofa ku nool. Dhammaan dad waana dadku wada nool nabad iyo kala dambayn.
War Soomaalidu iyagaa waalanoo waxba dhegaysana, waxaa hore loo yidhi dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qoor iyo xero leedihiin qayrku wada jooga.
Arjinaw diyaariyeen isku dhow maasay.
Armadeeda sug adigu cirri ma roogto.
Nabadgelyo.
Iyo adeeg hufan. Haddana ay kuu soo kordhisay adeegga lacag ku-xawilaadda moobaylka ee mobile payment. Ma jirto sabab kale oo aad uga sii daahday, horay u gaadh Ladan Express kalena xidhiidh.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moha West International Hospital uu ka howlgeli doono.
Kartaan hadday noqoto dhalmadii lagu dhalayo, hadday noqoto emergencyga, hadday noqoto qaliinada kale nuuca ah, hadday noqoto bukaan socod iyo bukaan jiif.
Ku booqan karaan xaruntiisa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126.
Tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka ku sheega afkaaga hooyo.
Ku soo dhawaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarro casri oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaaray dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hospital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan.